Horn Cable TV.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Maxamed Cilmi. Hal cilad ay haysato waa kori la ahay. Haddaan ayeeyo noqdo xataa weli dadka inaan yarahay ii maleeyaan. Bas Xamaraan ku dhashay, diaspora maahi. Inta badan dadka diasporaha waxaan dhahnaa dushaana la kaga keenay, kadibna boorsada intay qaataan ay iska baxaan ayagoon dhibaatooyinkeenna iyo duruufaha hoose eena haysta aan ogeyn. Marka aniga diaspora maahi, Xamaraan ku dhashay. Awowayaashayna meeshaan ay kasoo jeedeen markii hore ilaa iyo Dhuusamareeb. Ilmahaygana kulli Xamar ay ku dhasheen. Saa idiin sheega, waa weynahay. Yahay isdhiinina dee gabar yaraa idin soo ag istaagtay kursiga, gabar ay soo ahaa, haddana gabadh aan yar yaan la isdhihin, waana isii ammaanaya intaas ogaadaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego taariikhdayda oo kooban. Ma raba inaan ku dheeraado taariikh nololeedkayga. Aniga Xamaraan wax ku bartay, Xamaraan ku koray. Ilmahaygana ilaa iyo 99-kii curadayda ay dhalatay ilaa iyo haddana Xamaraan ay dhex joogeen. Kadib markaan wax bartay, shaqooyinkayga ugu horreeyey waxaan kasoo shaqeeyey civil society-ga ama arrimaha bulshada waxaa loo yaqaano, 2002-dii ilaa iyo 2001-dii, maxaa la dhahaa, ilaa iyo 2012-kii. Maamul goboleedyada oo xilligaas dee iska ahaa maaragtay maamul goboleedyo ahaan aan u dhisnayn ayaan ka shaqaynayo oo gobollo ah oo riski fara badan uu jiray, humanitariankaana ka shaqaynayay. Sanadka markuu ahaa 2014-kii ayaan waxaan go'aansaday inta badan Kismaayo iyo dhinaca Jubbaland hadda loo bixiyey, dhinacan kaleete Hirshabeelle oo had marka hore ahaan jiray Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, hadda Koonfur Galbeed ah, Bay iyo Bakool, dhulalkaasaan kasoo shaqaynayay. Laakiin anigoo deegaan ahaan kasoo jeeda Galgaduud ma tegi jirin xilligaas. Sababtana wax kale ma ahayn, calaamad waxaa ku dheganayd la dhaho Zone 5, lama tegi kara ah. Hay-adaha internationalka aan la shaqayn jirnay ma aysan tegi karin. Waxaan xasuustaa hay-adaha aad u yar, aad u kooban oo aan dhammayn toddoba lix ayaa joogay oo weliba riski ku joogay. Halka annagiyo deegaankiina kasoo jeedna fundraising fara badan iyo u abuuri karna mashaariicna xataa aan la tegi karin. 2014-kii ayaan waxaan go'aansaday inaan inta aniga is sponsor gareeyo, isqarash gareeyo, aan kasoo sameeyo waxa la dhaho assessment. Assessmentigii markaas waxaa joogay Qaramada Midoobay, waxaa uu ahaa u fadhiyey Soomaaliya mission, hadda James Swan booskiisa waxaa joogay Nicholas Kay. Nicholas Kay marka uu baxayay, farewell ceremony loo sameeyey, lagu macsalaameynayay, ayaan kusoo jeedinay marka presentationkaas aan uga hadlayay waxay aan kasoo aruuriyey deegaanadii aan ka tegay from Gaalkacyo ilaa iyo Gurceel iyo inta u dhexaysay. Markaas ujeedkayga markaas aniga inaan qandaraas qaasa hela ma ahayn. Ujeedkayga ma ahayn in maaragtay aniga aan wax ku helo. Ujeedkayga waxay ahayd, war meesha waa la tegi karaa, waa nabad, waa maaragtay meel oo aysan joogin caqabadaha hadda ka jira deegaanada kaleeto oo kale aysan ka jirin, ee dadka joogana ay dad nabad jecel yihiin, ee weliba hospitalitygoodana uusan caadi ahayn oo soo dhaweynta deegaanadeena aysan wax la heli kara ahayn. Waxyaabaha iigu quruxda badnaa oo arka waxay ahayd deegaanka Dhuusamareeb xataa deegaanada kale xoogaa yar waa ka duwanaa, waayo dadka guryahoodayba kaaga baxayaanba, ayagaa bannaanka seexanayo kusoo dhaweynayaan, halka kuwa kaleeto laga yaabo, waxaa laga yaabaa deegaanada kale inaa maaragtay aa lacagahaaga isku xalisid, laakiin aa nabadgeliyo iyo soo dhaweyn kala haysatid, laakiin aa xoogaa qarashkaa isticmaashid. Inta qarashba lagaama rabo, waa free of charge. Marka waxyaabahan kusoo arkay ahayd, waa bandhignay, alxamdulilah. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa noo kordhay in maaragtay ay dadkii tagaan. Dhalinyaro fara badan oo ayagana iskood isku abaabulayaa jiray, dhalinyaro oo kasoo jeeda deegaankaas bari oo waxaa jira ayagana intiisa abaabulay, dhakhaatiirii isugu jireen, tageen. Marka waxay noo noqotay good example. Ammaan afkaaga kaaga horeysaa la dhahaa. So waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee inta ku dhiirada meesha taga, bal Zone 5 hana ka fujiya taagnaa. Kadib waxaa dhacday, waxaa la yidhi, aniga waxaan ka shaqo bilaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka soo wareegsaday xilligaas wixii la dhihi jiray civil society-ga. Waxaan ahaan jiray dadka ka shaqeeya monitoring evaluationka, oo ah kormeerka iyo dabagalka hay-adaha. Waxaan usoo wareegay markii dambeeto, dalkan haddaadan adiga waxba ka qaban, cidna waxba ma ka qabanayso.
Waxaan usoo wareegsaday markaas inaan la shaqeeyo dowladda. Waxaan kusoo biiray Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid markuu yimid January 2015, aan la soo kowsaday. Sanad kadib xafiiskiisa markaan ka shaqaynayay, waxaan kusoo wareegay, waxaan ka ahaa national coordinator oo gender, maxaa la dhahaa, ii sheeg ah. Waxaan kusoo wareegay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Intaanan Wasaaradda Arrimaha Gudaha kusoo biirin 2016-ka, waxaan ka bilownay in laga shaqeeyo bal horta Dhuusamareeb waa caasimadii Galgaduud. Markaas Galmudug ma jirin, waxaa jiray Galmudug oo joogto Gaalkacyo, Xibinii Xeeb joogta Cadaado, iyo maamulka gobollada dhexe oo joogeen Dhuusamareeb ilaa Gurceel, laakiin Galmudug tan weyn ma aysan jirin. Systemkan federalismka ah oo aan waagi dambe Wasaaradda Arrimaha Gudaha aan ka bilownana ma uusan weli hirgelin. Deeta waxaan bilownay markaas inaan ka shaqeyno in horta bal deegaankan dadka ha kusoo hirtaan oo doorasho ha ka dhacdo oo maamul goboleed ha laga sameeyo. Maba xumee, war ciday maxaa isku haysaanoo intee bal horta la idiin degaa? Dhuusamareeb oo aysan guryaha ka dhisan fara ku tiris ay ahaayeen xilligaas. Waxaa la iska aruuriyey lacag fara badan. Haddii xasuusatiin, injiyaa la dhisay. Processaas oo dhanaa marka qayb ka soo ahaa. Kadib Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaan ka noqday wax la dhaho dowladaha hoose ayaan waxaan ka ahaa deputy director. Dowladaha hoose waa meesha Soomaaliya ay ka bugto waaye, waayo haddaan la dhisin local government councilska, waxaa waaye waxba ma hagaagayaan. Deegaan haddaan la dhisin, dowlad sare ma dhismi karto. Marka golaha deegaankan aad uga soo shaqeeyey. Deetana waxaan ka qayb qaatay waxa la dhaho state formationka, oo ah maamul goboleedyada sidii loo dhisi lahaa. Maamul goboleedyada waxaan kasoo bilownay maamuladii horeeto, Galmudug way ugu dambeysay, laakiin waxaan wax kasoo dhisay dowladdii Cabdikariin lagu soo dhisay, Madaxweyne Cabdikariin Guuleed. Waxaan wax kasoo dhisay Madaxweyne Xaaf. Waxaan wax kasoo dhisay hadeertaana u dambeysay Madaxweyne Qoorqoor. Markaan leeyahay waxaan kasoo dhisayna, ma ka wada inaan ahaa qof meesha taagnaaya. Maxaan ka mid ahaa tiimkii oo technical levelka Wasaaradda Arrimaha Gudaha u qaabilsanaa waxa la dhaho state formationka ama maamul u samaynta maamul goboleedyada. Waxaan wax ka soo qoray sharciyada hadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay u qaabilsan tahay inay uga shaqeyso maaragtay dalka, sida sharciga doorashooyinka, sharciga dowladaha hoose iyo sharciga jinsiyadaha, sharciga xisbiyada. Shuruucdaasoo dhan dadkii oo maaragtay tiimkii Wasaaradda Arrimaha Gudaha u qaabilsanaa inay wax ka qoraan aan ka mid ahaa. Hamiya igalay, waa kasoo booday 2016-kii markaan arkay in haddana ay jirto doorasho laga soo gudbay, in ugaaskii ama odaygii cidda uu qofkii keeno. Dee waddankan saa u ogtihiinba marxalado kala badan oo kala duwan uu soo maray. Marxaladii waa laga soo tegey, waxaa la dhahay doorasho dabdan aan doorno. 2015kii markaan bilownay dhammaadkiisii sharciga doorashooyinka qorowgiisa, waxaa naga caawinayay international community-ga inaan dhammaystirno. Markay noo suurtageli weysay sharcigaas inaan ku guulaysano oo qofii cod la haminayay, ayaa waxaa la dhahay maxaa la sameeyaa? Doorasho dadban ha la sameeyaa la dhahay, 51 qofna ha codayso. Waxaa jira wax la dhaho habraac oo TORs iyo road maps loo sameeyo doorashooyinka dadban markii la qabanayo. Dadkii qoray aan ka mid ahaa, SEIT iyo FEIT markii kow la alifaayay. Kadib waxaan soo sameynay, waxaan sameeyey marka aloor waxaan is dhahay regulationka waa kana, Sacdiyo waa ka bixi kartaa hawshaan, dadka hadda jooga waa u qalantaa. Ma ogtahay inaa adiga isdhiirigelisid muhiim waaye. Marka waxaan is iri waa aadi kartaaye, bal aad meeshaan. Waa baxay, Cadaadaan tegey, ergooyinkeenii aan diyaarsanay. Say ahaataba nooma suurtagelin. Ma raba hadda inaan ku dheeraado say ku dhacday, laakiin nooma suurtagelin aniga iyo dad fara badan oo markaas musharaxiin ahaa inay kursiga helaan, laakiin qof naga mid ahaa helay, alxamdulilah. Mar walbeetana waxbaa kasoo baranaysaa qaladaadkii dhacay. Haddana waxaan usoo gudubnay in maaragtay carqalado badan ay meesha ka yimaadeen. Waxaan dhahnay haddana hala aado qofii cod. Mar kale waxaan ka noqday agaasimaha oversight-ka iyo policieska ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligii uu Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre ra'iisul wasaaraha ahaa 2018kii. Waxaan markaas u qaabilsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha la socodka iyo kormeerka waxqabadka wasaaradaha federaalka aan u qaabilsanaa, aan director uga ahaa. Waxaan sameeyey Soomaali, waxaan sameeyey waxa la dhaho delivery system.
Delivery systemka oo ah waxaa lagula soconaya siday wasaarad kasta wax u qabatay, haddii wasaaradda caafimaadka waxay qabanayso 2020 say u qabaneen, ma qabatay, every month lagula xisaabtamayo iyo cidda la xisaabtami lahayd. Kadib markaas waay marka haddana aan inta kasoo tagnay aan Dhuusamareeb inta la aaday, haddana lasoo dhisi doono systemka cusub. Waxaan kasoo shaqeeyey dib u heshiisiinta oo ilaa Finland, Sierra Leone aan u tegey. Aniga diaspora miihi, laakiin markaa systemkan ka shaqaynaysid access fara badanaa waxaa u yeelanaysaa inaad soo baratid experiences. Waxaan kasoo shaqeeyey dib u heshiisiinta. Ma jirto deegaan ku yaala Galmudug oo aanan habeen kusoo soo seexan, ma marka qaar annagoo kabaheenna aan qabno gaariga agtiisa aan la seexan. Dumarka looma ogolo shaqooyinkaas, laakiin annaga waxaan aragnaa inay jirto maaragtay gaab badan oo naloo baahan yahay inay jirtaan dareennaa. Xeraalaa ugu dambeysay, Bangeeliya ugu dambeysay, deegaano fara badan oo colaad fara badan ee ka jirta Galmudug aan waan kasoo shaqeeyey. Ma marka qaar waxaan arkaa kulli ayagoo raga, keligay aan dumarka ahay, laakiin of course markasta waxaan fiiriyaa waa laguu baahan yahay. Markaa og tahay dadkaaga haddaysan xataa kuu garan inay kuu baahan yihiin, adi inaad dareentid waa inay kuu baahan yihiin. Marka intaas waxaan u malaynaa waa idinku dheereeyey, laakiin waa iska dulqaadanaysiin. Waxaa dhacday marka haddeertaan haddana doorasho kale in la aadaayo. Haddana mar labaadaan waxaan is iri alla ilaah laguma dhaamo, haddana layma dhaamo maba xume eh. Maxaan isku dhahay waa su-aashaas. Galmudug inta badan xildhibaanada ka soo baxaan, ma raba inaan kalama magacaabo, laakiin annaga mucaaradaaba Ilaahay nagu imtixaamina iska noqono, deegaankeennana waa la hartay. Marka markasto aa mucaarad tahay, adiga waxaa u dooro waxaa matalaysaa dad weliba dad dadka ka dambeeyaa matalaysaa, dad dadka ka haray ee aan waxqabadkii iyo, for example, markaan ku leeyahay waxaan kasoo shaqaynaya dowladaha hoose. 9 sano ka hor ayaa la bilaabay Somaliland iyo Puntland markii loo sameynayo local government systemka. Annaga waxaa noogu jirtay maamul goboleedyadan kaleeta Cadaado degmada basaa uga jirtay. Waa dareemi karnaa inteennan soo aragtay, Cadaado way ka horeysaa degmooyinka kale. Sababtana wax kale maaha, systemkeeda waqti fiican la dhisay. Deegaanadii kale markay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ay lacagtii ka soo dhammaysay, ay soo shaqaysay, waxay samaysaa wasaaraddu ayadu implementation wax la dhaho oo fulina ma lahan, laakiin waxay leedahay inay soo xeeriso donorskii iyo deeqbixiyayaashii lacagta ka keento, deetana ay hor dhigto, kadibna fulintii maamul goboleedka uu lahaado. Waxaa marmarka qaar lagu heshiin weynaya in la fuliyo. Haddaa aaminaysaan, 2016-kii ilaa iyo hadda lacagta loogu talagalay toddoba degmo oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug in lagu dhiso way dhacda, way dhacda, way dhacday. Dhuusamareebaa u dambeysay lacagta loogu soo talagalay. Sanadkan 2021 Waajid lagu dhisay. Micnaheeda waxa waaye dadkeena ma ka faa'iidaysanayaan. Why? Waxay uga faa'iidaysanaynin wax kale maahan, because ayagiyaa waxay isku samaynayaan, yacni mar walba dadkoodii matalaadda u haayay ayaa maalinna waxay ku dhegan yihiin maamul goboleedka madaxweynaha fadhiyo, maalinna waxay ku dhegan yihiin federal systemka, maaragtay, central governmentiga, dowladda dhexay ku dhegan yihiin. Ujeedkana wax kale maahane, dana gaara aa moodaa mar walba inay ka hormarinayaan danta guud. Markaan leeyahay marka waxaan ahay kugu dan iyo daruuf, wax kale ma ahan, laakiin waxaa waaye qofka markaa rabti inuu waxqabad saxa sameeyo waa inuu hoos ka soo bilaabo, xaqiiqooyinka oo dhan uu ogyahay ilaa uu kor ka imaado, markaas uu dareemi karo maanta qof walba baahidiisa. Waxaan isleeyahay Sacdiye ahaan maanta waxaa dareemi karaa wiilka dhallinyarada ama gabadh dhallinyarada ee joogta Galmudug baahida waxbarasho aysan helaynin scholarshipka ama minxaha waxaa loo yaqaano, accesska aysan u helaynin xildhibaankii matalayay ama senatorkii matalayay, aysan ka faa'iidaysan karin maaragtay inay fursadaha hadda ay helayaan maamulada kale ardaydooda aysan helaynin anaga keena. Sababtana wax kale maahan, khilaafaana baabi'iyey. Marka aniga haddii aan helo, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan kow marka koowaad waxaan rabaa, not rajaynayaa, waxaan samayn doonaa inaan mar walba ka hormariyo dantii guud oo deegaanka dadka aan matali doono iyo danteeda, taas inaan hormariyo. Labo, inaanan marnaba aanan mucaarad noqon. Qolo kastoo timaado waa la shaqaysanaynaa, waayo danta Galmudug aa ku jirto, danta Galmudug aa ku jirto. Annaga qolo kastoo timaado, hadday central government tahay, hadday maaragtay maamul goboleed tahay, waa la shaqaysanaynaa. Project walba oo naga dhacaayana ma naga dhici doono, waa la shaqaynaynaa haddii Ilaah idmo. Waxaan abuuri doonaa opportunities. Of course, markaa xildhibaan tahay waxaa jira waxyaabo fara badan oo aadan qaban karin.
Laakiinse waxaa jira waxyaabo badan oo aad qaban kartid, waxbaad hagi kartaa, ma ogtahay? Waxaad samayn kartaa directions aad samayn kartaa, guidance aad samayn kartaa. Marka wax fara badan oo maadaama aan hoos ka soo bilaabay systemka, aan hoos ka soo galoona kor uga soo dhicin, wax fara badan oo aan ogahay ayaan hagi doonaa oo abuuri kara fursado fara badan oo ay dhallinyarada Galmudug iyo odayaasha iyo haweenka intaba ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan focuska saari doonaa si waxbarashada iyo caafimaadkaba lagu horumarin lahaa, si deegaanka bilicdiisa iyo nabadgelyadiisa usoo noqon lahayd. Cid walba, cid walba oo rabta inay qaflad meeshaas ku haysatana waa ka hor imaan doonaa. Marna ma yeeli doonaan. Maamul goboleedyada kaleeto iyo Galmudug, waxyaabaha aan maaragtay aan soo arkay intaan kala shaqaynayay federal governmentiga waxaa ka mid ahaa dadka nagu matalaahi inta badan waxay noqdaan dad lagu keenay ama garab ama yacni musuq maasuq kale sibay noqdaan. Markaas baa waxaa dhacda in maantay markaa casuuntid wasiiro ka socda maamul goboleedyada, wasiirka adiga kugu matalaya Galmudug ka imaanaya iyo kan kaleeto ee dhiggiisaa ma isku qalmaayaan. Xildhibaanka Galmudug kugu matalaya iyo kan kaleeto dhiggiisa maamul ma isku qalmaayaan. Markaasaa hortiisa waxaa lagu qaybsanayaa budgetkii loogu talagalay sanadka, budget 40,000, 50,000 oo doolar ah, 40 milyan oo doolar ah, waxaa laga yaabaa in 180,000 laga siiyo. Marka micnaheedana wax kale maaha, waxaa naga qaldan matalaadaa naga qaldan, waxaa naga qaldan dadka aan garan karin duruufta hoose ee jirta ee dadka haysa ee dusha intana loo kaga keeno ayagoo aan la garanayn meelay ka yimaadeen, kursiga intay iska qaataan, hadduu nuucuu doono kursigaas ha ahaadee, haddana danahooda qaaskaa hadhowti ugu arrimiya oo la yidhaahdo hebelna mucaarad, hebelna taageer, ciddaana maaragtay ku duul, ciddaana la duul, taas yeele ee aan danta Galmudug ka shaqaynin. Marka aniga idinkoo intaas og, intaas aan idiin sheegay hadeertaan, idinkoo iga og hadafkayga iyo objectiveskayga iyo waxyaabaha u socdana og, ayaan waxaan rabaa haddana inaan idiin caddeeyo. Kuraasta waxaa lagu qaataa percentage gabdhaha loogu talagalaa jira. Sanadkan wiilal badan oo walaalahay ah musharaxiin ahaa, wiilashii walaalahay ah musharaxiinta ahaa, kursigeeni gabarow noqdo. Marka waxaan ka codsanaa inay ani ila shaqeeyaan. Aniga hadduu wiil yahay horta maba u dhaafi lahaynoo waa la tartami lahaa, lianna xeer ii diidaayo ma jiro, moogtahay? Taas kaftan waay, laakiin waa u dhaafi lahaa because hasal fara badanay u baahan tahay. Marka kursiga gabar waaye, gabdhaha ha loo dhaafo. Adeeradayna waxaan u xaqiijinaa inaysan ka walwalin wiilasha inay ka xanaaqayaan, midinka xanaaqayaan kursiga inuu gabar yahay waa ogyihiin. Xisaabtana waxay isugu aadaysaa, waagi hore waxaan lahayn afar afar, saddex saddex kursiyaa reerkii lahaa. Habar Gidir markaan tusaale ahaan usoo qaato, saddexda kursina hal kursiyaa gabar ahaa. Markii aqalka sare uu nagu soo kordhay, waxaa loo qaatay aqalka sare cidduu aado inay gabadha korto, oo afartii kursiyaa hal gabar laga qaadayay. Marka sanadkii hore cayr koonfureeduu jiray, hadda cayr baryuu jiraa. Marka xisaabta ha la isku dhufsado, ya waa fududahay baasha. Aadaa u mahadsantihiin. Aniga waxaan rajaynayaa, haddii waa ogahay intiina meesha fadhisa iima wada codayn doontaan, laakiin ujeeddada aan halkan isugu imaanay inay noo caddaha waay. Ani ma raba in kuraas badan oo hadda maaragtay meelaha laga daba qaylinayo aan noqdo. Waxaan rabaa idinkoo raalli iga wada ah inaan wax doonto, inta xagga joogtana ay raalli iga yihiin. Raalli ahaanshihiinana ciddeenna ma ogtahay, waxaa waaye barakadooda iska badan oo qur-aan akhriskooda badan, ducadiina u baahanahay. Aadaa u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiini, karaamadiini, sharaftiina. Haddii aan kursigan ku guulaystana, waxaan rajaynayaa inta hadda aanan kusoo koobi karin meeshaan ee cillado ah, ee caqabado ah, ee fursad xumo ah ee aan ku arkay deegaankaas, inaan wax badan ka bedeli karaa aaminsanahay. Waxaa loo baahan yahay qof farsamo yaqaan ah, yaqaano shaqada technically. Ma ogtahay, ma marka qaar xildhibaan waxaa jira xataa asiga mandate-ka uu ku jooga meesha aan garan karin, iskaba dhaaf inuu wax kale soo kordhiye. Marka waxaan isku tiriyaa dadka academically fahansan, shaqada looga baahan yahay qaban kara, fursado kaleeto badanna abuuri kara, caawin kara maamul goboleedka Galmudug iyo deegaanka oo dhan iyo dadkiisa, abaaraha iyo maaragtay dhibaatooyin fara badan iyo colaadda looga bixi karo, dib u heshiisiin waartana inaan sameynaa ogolahay. Hal midaan kusoo gabagabaynaa: dastuurka waxaa ku qoran guddi la dhaho Guddiga runta iyo dib u heshiisiinta. Guddigaas waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha mar hore inay samayso, laakiin caqabado jira darteed waa la sameyn waaye. Hadday noo suurto gasho inay wasaaraddii kusoo noqoto wasaaradda dib u heshiisiinta, iyo haddii guddigii dib loo sameeyo oo la ansixiyo dastuuri maadaama uu yahay, waxaan xoogga saari doonaa Galmudug nabad ah, dadkoo isjecel. Meesha leeyahay dadkan deegaankan hilib geelay cunaan iyo caano geel waa adagyihiin, bal inay naga hartaan rajeynaa insha Allah. Aan ka shaqayno dib u heshiisiin fara badan iyo isku soo dhawaani iscafis haddii Ilaahay idmo.